Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, meel kastoo aad ku nooshihiin ama meel kasta oo codkayga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaarayo. Intaa kadib waxaan rabaa galabta inaan analyse gareeyo doodii, su-aal dood maahay, su-aal isku weydiintii madaxweynuhu cid ka codsatay ma aqaane, inuu asagoo codsaday xalay ka dhacday Muqdisho. Waxaan rabaa markaan analyse garaynayo laftigaygu mar raba inaan ku qiimeeyo ayagoo mucaarad oo Farmaajo mucaarad ku ah, inaan haddii Alla kuu roon yahay ku tiiqtiiqsado uma soo fadhiisan, balse nin raggu waa diriraa, xisbigaygu waa ka adkaaday Farmaajo. Marka hadda waxaa kaloo aan kusii dhalin lahay maba jirtaba, laakiin wixii ii muuqda un inaan hoga tusaalayno iyo meesha adoo ku bariiqday iyo haddii Alla kuu roon yahay wixii la gudboonaa. Nin hooya dhashay halma seegi waayey, qof kastoo bini aadana waa iska barbariiqdaa. Balse waxaan wada ognahay Farmaajo inuusan ahayn golokayeer ama haddii Alla kuu roon yahay nin aftahan inuusan ahayn. Cilada ugu weyn oo Farmaajo haysataa waxa weeye hadalka dhibaata ka haysata. Habeen allaala habeenkuu idaacad hor istaago ama bulsho hor istaago, xataa taageerayaal wuxuu lahaa kabar buu waaya. 30% buu habeen kasta luus garay. Caawa 30-ka ugu dambeeyey buu xalay luus garay oo hawada ka baxay. Sidaan wada ognahay, laba shaksi oo wiil iyo gabar ahayd baa horta hoolkaas dad maskaxdoodu caadi tahay oo aan nabad iyo nolol ahayn, laba shaksi baa jiray. Laga yaabaa inay weliba gabadhu macnaha nabad iyo nolol ma aha ma dhihi karo, laakiin dee su-aal kaliya laaba oo aan taageero ku waafaqsanayn, laakiin su-aal ayada kasoo go'day oo haddii Alla kuri culeyskeeda wadata bay la timi. Wiilkuna wuxuu iigu muuqday dadkaas caadiga dhexdhexaadka, mucaarad iyo mu'ayid midna aan ahayn, laakiin raba waxyaalaha uu tabanayo in laga qanciyo. Laakiin labadaba waxaan ku masalayn karaa dad qalbigoodu iyo maskaxdooduba fresh yihiin oo aan CCB ama cayayaan ahayn, dad u adeega inay labadaba ahaayeen. Waan oga mahad celinaya, waa oga mahad celinaya. Qofku maskaxda uu leeyahay inuu ku hadlaahay waa qeyb raganimada ka mid ah, waa qeyb kartida bini aadamka ka mid ah in aan cidaa ku yeelin. Dadkii kale oo meeshaa joogay, odayaal waaweyn hadday noqoto, hadday dhalinyaro caadiya noqoto, waxay ahaayeen dad family ah. Sida ii muuqatay lahjada ku wada hadlayeen waxoo dhan dad iska agdhow bay ahaayeen, isku gobol, dad isku family magaan leeyahay, isku gobol. Su-aalihii ay weydiinayeen kuwaas haddaan hormaco: madaxweyne, 2025-ka haddaad soo laabatid, madaxweyne, ma noqonaysaa doorasho qof cod mana gaarsiinaysaa? Su-aasha ayaa weydiin kara. Su-aashaas waa CCB, waa dhaafay, waa aalobeedkii wey. Su-aashaas waa ninka weydiinaya: haddaa 2005 soo laabatid, doorasho qof iyo coda meelayna laba xataa lilbash iyo waxyaala lamid oo aan dee aan muhiimba saa u ahayn oo dee. Laakiin gabar geesiyada una dhalatay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga, weliba aan u malaynayay inay Dhulbaanta gabadhaas ahay, hadda waa habeeyartiisa ogow, hadda hooyadii waa Dhulbahantii ogow, Farmaajo baa su-aal weydiisay, su-aal aada u fudud oo easy ah oo aan wax saa u sii weynaba aysan ku jirin oo jawaabteeduba fududahay bay weydiisay. Dhulkaas ma dhul laysku haystaa dowladdu u taqaanaa aaminsanta? Doorashada hoose xagee ka dhacaysa? Su-aashu waa fududeed. Doorashada waxay ka dhacaysaa sanadka hore see u dhacday bay haddana u dhacaysaa, keliya ku filnay. Sanadka hore see u dhacday bay haddana u dhacaysaa, waa ku filnay. Ma dhul laysku haystaa u taqaanaa? May, uma aqaana, dhul caadi oo reabtigay degan yahay waa aqaana, waa ku filnay. Waa easy. Qabiil baa degan, Soomaali waa qabiil, qabiil reer kasta dhul buu leeyahay. Dhulkaas dhul caadi oo haddii ala ku soo qabiil magacaabin, dad dhul dad leeyahay dadka lahaa degan yahay u aqaanaa, besaa ku filnay. Intaasi maxay tahay? Muxuu isku jiir? Muxuu jiir? Maya, su-aashaas gabadhu Sahra magaca layahay, Sahra la yihahdaa magacay. Intuu taalay oo karkaarka weydaartay oo khalkhalay dhegma intaa la ekaatay wadaga wuxuu jara roodo. Su-aashaas waa aanta kaagama jawaabi karo. Aad bay dad badan bay niyad jab ku riday. Waxaana keenaysa ma aha asaga xumaanka ma aha, Ee afgaroocnimaa keenaysa. Waxaa keenaysa wuxuu is leeyahay haddaad tirahay waa Somaliland waddankaasina ama Isaaq cod ka weyda, kuwa Isaaq uu rajaynaya doorashu gelayaa. Haddaa is tiraahdid haddii Alla ku roon yahay dhulkaasi waa Puntland, haddaa Puntland tirahda ama Isaaq cod ka weyda, haddaad tirahda waddanka Isaaq maalana ama Daarood cod ka weyda. Intaa weeye waxa uu intaas oo u maray bahalkii oo dhan. Laakiin waxa ka fiicnayd inuu dhahoba isagoo duuduub wax kusoo laqsiyo, dhaho dhulkaa doorashada marka yidhahdo sidii tii hore doorashada, doorashadan waa tii hore oo kale, sidii doorashadii hore loo galay oo iga qayb qaateen bay uga qayb qaadanayaan. Dhul isku haystaan oma aqaani, dhul caadi oo tol degan yahan ma aqaana. Intaasaa ku filnay. Wax sii faaqidaada iyo ma gasheen. Ilaahu yaa meesha ku fariisiya iga qabatay xalay, habeenka xalay ahaa. Wiil yar baa su-aal weydiiyey. Su-aasha horta gabadhaas iyo bahalkii waa tane boorta ilaa arag say gabadh iisu ahayd su-aashu iyo sida ay odaga uga mahmahatay. Waa ta su-aasha.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Ka gudubo taa ka wada dhanagte. Tan labaad oo dhaya xeraday oo ka mahmahatay, su-aasheedu waa jawaabteedu waa fududayd, balse meeye had afkii meeye afkii Ilaahay solonsiin lahaayo haddii Alla ku ron yahay furi lahaa odaga meey ma hayo. Fiicnaan lahay inuu xalay Khayre meesha soo fadhiisto, Khayrow matalan inuu dhaho haddaan ognahay anagoo og ba la soo fadhiisan lahaa. Waa aftaan bu ahaa ninkaas, xaashaa lil. Waxaa dhacday marka haddana nin dhalinyaro ah, Mubaarak buu magaciisu sheegay, Mubaarak buu ku sheegaa. Ninkaa dhalinyarada ahi wuxuu ahaa shaksiga ila macquulsanaa wixii halka galay. Hadda wuu ugu dhalinyaraysnaa raggii meesha marayay, wuu ugu dhalinyaraysnaa si aan wejigiis ka arkay. Ninkaasi wuxuu weydiiyey saddex su-aalood oo issaaran. Mid waxay ahayd Al-Shabaab inaad ku guuldarraysatay, waddankiina ka xoreyn weyday, madaxa saaro qiro, muhiimaddu waa intaas, qiro guuldarradaada. Tan labaad waxay ahayd intii lagaa sugayay Soomaali weyn ay heshiisid ama Soomaali weyn isu keentid, labadii maamulo xataa dee hadalku waa dadbanaa, labadii maamulo adigu kasoo jeeday baa laydinkala dhexdhexaadinayo, indha waa gartiina socotay ma kuwa maamulada kasoo jeeday iska daa dad kale aad isku keentidi, kuwaagii baad kala fogeysa gobolkaaga aad Soomaaliya kulahayd baa macaniya colagooda waa jifidaadi. Hadalkaasuu dhacaya xaqiiqi. Su-aasha saddexaad waxay ahayd, maadaama aad doorasho ku jirid, ma laga yaabaa dadka gafaf kaa tirsanaya ama ilhaamada kaa tirsanaya oo ay ka mid yihiin ururka ONLF iyo nimanka la yidhaahdo iyo Qalbi Dhagax DBDC iyo ummadda Soomaaliyeed, dadka kaa tirsanaya jariimada iyo ilhaamada, ma laga yaabaa inay haddii Alla kuu roon yahay aad samaysid inaad raali gelisid oo nimanka argagixisa ka dhigtay argagixisada ka saadid, oo haddii Alla kuu roon yahay aad meel madaal ka tiraahid laga raali ahaado iga dhacday? Wiilkaa markuu hadlayay waa lagu soo booday si bareera. Waxaa laleeyahay haddii Alla kuu roon yahay waa ka baxday mawduuca ka baxday. Waxaa meesha ku tusaysaa in dadka in la caburinayo, dadka in la caburinayo oo ninkaan la qancinayay, in la rabay su-aalihiisi CCB da oo ahaa: madaxweyne, waa qurux badan tahay, timahaagii xoogaa waa shanlaysee, ma aadan beeran. Madaxweyne, haddii Alla kuu ron yahay kareen fiican baa marsataa. Madaxweyne, doorashada soo socota 25-ka waa ku guuleysanaysaa. Haddii Alla kuu ron yahay dadka Dadka haddii Alla kuu ron yahay bilaatimaha iyo timamuu beeraysaa iyo waxyaala noocaas in la weydiiyaa rabo iska maala yacni. Aad buu ninkii dooda qaybinay ugu soo booday oo yiri, "Jooji, bahasha ka baxda." Oo see ka baxa? Nin yalow ahaa wuxuu yidhi, "Sug, sug, iga raali hawgii kama bixin." Su-aashii markii madaxweynaha gaadhay uu ka booday, Al-Shabaab buu ku raftay. Xalayse waxaan ku qosla, saasaan u daawanayay. Ilaahaygii cisada lahaa baan ku dhaartay, dadkii meeshaa ku jiray oo daawanayay, waxaan arkay war shan qof waxaan dhammayn baa CCB ka ahaa. Aan aaminsanahay madaxweynaha reerkiisa inay ahaayeen oo dadka caayaya. Dadku waxay soo wada qorayaan, "Farmaajo su-aasha hasdhaafin, wiilka su-aashiisa ka jawaab," baa la soo wada qoraya. Shan qof oo meeshii saa xaar ugu sii daynayso, qofkii hadlo waxay u qorayaan, "Khaniis, khaniis dhalay baa tahay, maxaa jaajuus baa tahay, Ogaadeen baa tahay." Subxa, shan qof saasa magacyadooda fiiriya, mise waa shan qofba. Shanta qof maxay wataan? Magacyada ayaga ah ay wataan, magacyadooda ayaga ah ay wataan. Dowladda futada qabta iyo muxuu ahaa, dowladda baritaara iyo wadaniga booda iyo shantaasay wataan. Waana familiga madaxweyne. Horta waxaan aada oga yaabay in madaxweyne kusoo aruuray oo taageeradii iyo nabad iyo nolol, nabad iyo nolol hadii jiri jiray. Horta nin Khayre la yihahda wixii kala degay meesha oo meesha af baa meesha yaallay, af intaa dheer la eg baa yaallo, Khayre wato, afkiina dee la teg. Waa dhuuns, waa qori suuya buu ahaa, labada dhumood laga furtay, labada dhumood waxaa la tegay baalka. Hadda waxaa tahay ururkii baa yaallay, calooshii baa meesha yaallay. Kusii fogaan mayo, laakiin khudbadaas kulankaas in la asgareeyo aad buu u fiicnaa. Wiilka marka su-aashiisii iyo jawaabtiisiiba, jawaabta ma uu bixino. Alqaacida waa la dagaalamaynaa, ciidan waa tababaranaa, ciidankeenu waa geesiyaal, xaggay ka dhacday diririg. Alla xalay muxuu qarjeexay, wuu dhiiday, wuu dhiiday madaxweynuhu markii su-aashaa la weydiiyey on alif su-aasheeda ahay. Laakiin nin geesiyuu ahaa. Haddaan garanayo wiilka maanta bilad baan siin lahaa, bilad baan siin lahaa. Geesi buu ahaa, fakradiisa xor u ah, qabiil yahay wallahi baan aqoon. Weliba lahjada ku hadlaya lahjada waqooyi buu ahaa, waqooyi lahjadiisu ahay, haddii Alla kuu roon yahay. Marka meesha horta Hawiye iyo wax reer Puntland iyo waa laga dhowray oo lixdameeyo qofaa meesha ku jidhay. Hal qof oo lahjad Hawiyaa ku hadlaya ma jiro. Anaa taa idu huba. Aniga waxaan ahay dadka lahjadooda qeyb. Qofka "Salaamu calaykum" haddaan idhaahdo, anu qabiilkiisa waa aqaanaa. Qofka haddaan "Salaamu calaykum", "Calaykum asalaam" haddii yidhaahdo, qabiilkiisa waa aqaanaa. Haddii uusan igu noqon wiil abti loo yahay oo degaanka kale ku koray, lahjad uusan lahaynna wata, laakiin xagga, laakiin meesha ninkuu ku dhashay waa garanaya ama ku koray, haddaan issalaamo lahjad qof Hawiye ah noocu doono ahaado, ama Habargidir ahaado, ama haddii Alla kuu roon yahay Hawiye kale maaha, Raxan Weyn reer kale kuma jirin, ama Hawiye ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama haddii Alla kuu roon yahay Abgaal ha ahaado, Raxan Weyn ahaato, reer Koonfur nasi kuma jirin meesha. Reer Mudug bay u badnaayeen wax ku jiray. Reer Mudug lahjada fiiri, dadku waa isku wada lahjad bay ahaayeen. Reer Mudug iyo waqooyi waa u badnaa. Waqooyi markaan leeyahay dee luqadan haddii Alla ku reeyo waqooyi dadka ku hadla, Dhulbahanta, Warsangeli, Isaaq, Samaroon, waxaas o dhan, dadkaas o dhan bay u badnaayeen. Waana dadka la isleeyahay saan filayo laga soo celceliyey su-aalaha, macaa su-aala laga warhayay bay ahayd. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay oo inaan madaxweynuhu horta mar dambe inuusan kulan dambe hor imaan. La taliyaashiisuna waa xumaayeen, waa garanayaan fuleexantii ma mooga. Ninka raggaa meel ku fiican yahay jidha, nina meel ku xun yahay jidha. Khayroo kale waa garanayna wuxuu ku fiican yahay ummad in la hor keeno hanaa saas hayaano saasa inta laba filin Hindiya soo daawado qarr af cidna af oga heli maysa waxba. Marka Farmaajo ma aha public speaker, ma aha Farmaajo, ma aha public speaker, ma aha Farmaajo. Dee waxaa qof shaksiyan is yiraahdaan oo kale ama arrimihiisa khaaska ay macangag weeye, hadduu doono waa go-aan adag hala ahaado, laakiin nin ummad qancin kara soo hor istaaga maaha. Waxaana taas tusaale kugu filan waa markii labaad, markii saddexaad meelahaasaan umalaynayaa. Maya, khudbadaha maalinsa ujeediya waa aragnay, khudbadiisa isjiira macaayo, hadalka shigshigayaayo. Marka madaxweynuhu marnaba kuwii kula taliyey inuu ummadda hor yimaadahay waxay ahaayeen kuwo cadow ku ah oo xoogaaga nabad iyo nolol oo xataa xoogaaga qabiil ahaanta u raacsan inay ka jiraan ugu talagalay. Maanta waxaan ognahay su-aasha gabadha weydiinaysay labada reer ee Dhulbaanta iyo Warsangeli ee labada gobol ee Sool iyo Sanaag leh, labaduba way taageersanayeen Farmaajo.
Intuu meeshaa fadhiyey waana garab taagnaayeen. Xalayna kuwii marka sameeyey bahalkii programkan qabtay oo kula taliyay madaxweynaha ummadda hortag, waxa ugu yar oo xalay ku sameeya waxa way Dhulbahantay Warsangeli gacanta iska saaray, gacanta iska saaray kulligood. Taasay haddii Alla ku rooyey ya xalay dhiiggaa ku koray, iimaanka Alla kaa qaad bay dheheen. Maxaan raacnay? Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay wax rag lagu abaha maahe. Habeen arag la joogta baa waxaa u yimid oday, haddii Alla kuu roon yahay, nin kuwaas islaamaha kufsan jiray, baadiyaha wareegi jiray ah. Ciyaalkeeda marka la joogo ari bay la joogtaa. Intuu yimid buu yiri, heedhe, wuxuu dareemay intuu sheexada ku jira codkooda maqlayo inay riya ka maqan yihiin. Markaasuu yidhi, waryaa, wax baadiya ma ka maqan tahay? Tiri, haa, kaalay jeexan dabadiisa joogaan soo kaxaysuy. Ciyaalkii tiri, war ariga la sii jooga. Waa daba gashay. Markuu jeex gadaashiis ka wareejiyey baa halkaan inta qabtay habartii buu jeegada ku socodsiiyey oo ka adeegtay. Habartii oo yaaban si soo laabatay, anana meesha ma jirin ba ciyaalka ku tiri iyadoo boor leh. Markaasi kusoo yaaceen, hooy, hooy, maxaa kugu dhacay? Dumarku waagaas waaga hore waa qarsan jireen. Hadda haddeeray xadaaradan in kufsiga laga dhiidhiyo ay gaadheen. Dumarku waaga hore waa iska qarsan jireen. Waxooda habartii oo iska aamusan baa waxay ahaatay ciyaalkii boorku arkay oo kusoo ordeen, maxaa hooy, maxaa kugu dhacay? Stimaanooyinow, waxaan raacay muxuu ahaa? Maanooyinow, waxaan raacay muxuu ahaabay? Ayaga weydiinaysa ciyaal. Dee musiibaan raacay wey moogta. Hadda Dhulbaantay Warsangeli waxay leeyihin, wareedhe, wixii aan 40 sane la soconay muxuu ahaa? Iimaanka Allah ka qaaday. Marka taasina guuldarro siyaasadeed weeye, waana afgaroocnimada waxay kalifaysa weeye. Su-aal aada u siiyey ahayd madaxweynaha markii kuwii halkaa geeyey kama ducaysan ee waa ka inkaar galabsadeen, waana ugu talagaleen ninkaas inay kusoo afjaraan oo jagada kusocodsiiyeen bay ugu talagaleen. Wiilkaas su-aashiisii bilaa jawaabta ahayd oo aan jawaab la siina waa kane, ila dhegeyso.
Laba su-aalood baan rabaa madaxweynaha inuu weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu noo sharaxay sababaha ay u qabsoomi weyday doorashadii qofkii codka ahayd.
Magacaaga?
Mubaarak Maxamed Axmed.
Ya?
Mubaarak.
Bulaale.
Mubaarak. Madaxweynuhu wuxuu sheegay sababihii ay doorashadu u qabsoomi weyday inay ka mid ahayd in uu qallaaso siyaasadeed dalka soo jiitamayay. Doorashadii 2016-kii markuu ololeynayna wuxuu ku ololeeyey labada sane ugu horeysay inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka si ay doorasho one man one vote uga dhacdo. Hadda Al-Shabaab meeshoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, 4 sannadood ama 3 sano iyo barh kadib, tuurta ma u ridanaysaa qaladka ah ama inuu hoggaanka uu ku fashilmay inuu dalku one man one vote ka dhaco, maadaama ay Al-Shabaab dalka jeexiisa ay haystaan? Dhakada ma u ridanaysaa? Su-aasha waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana, inaad taasna aad dhaqaajinin oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay, taasna dhakada ma u ridanaysaa in leadershipkaagu ay fashiliyey? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne,
Soo gaabi.
Doorashaad aadaysaa, shaksiyan madaxweyne aad u tartamaysaa mar labaad, gaboodfallo oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa inaad ka saarto argagixisada intaanay doorashadu dhicin?
Adigoo raalli ah, doorashada, arrinta doorashada ku laaban kartaa? Mawduuca inaad ka baxdaa moodaa, raalli oo.
Mawduucan ku jira.
Qaybta doorashada.
Cabdisaaq Raalow. Madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale, ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbi Dhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waaya, aad waa mahadsantahay.
Sidaad wada og tihiin, Farmaajo wax kasta uu ku fashil asaga cod marka la yidhaahdo laba habrood kuma kala kaxayn karo. Walaashiisa hore nagu sheegtay, Idil baa hore u sheegtay oo tiri, walaalkay leadership ma ah, walaalkay waad ku khaldanteen. Dee gabar iyo walaalkeed u malayn mayo cid kala badaysa. Aniga gabdhaha ila dhashay oo walaalahay ah qof iga badiyaa ma jiro, waa i yaqaanaa. Ninka walaashiina waa taqaanaa, xaaskiisuna waa taqaanaa, hooyadiina waa taqaanaa, wuxuu galay wuxuu gudo. Laakiin ummadda kale wuu khaldi karaa, nin kasta ummadda kale wuu khaldi karaa, laakiin naagtiisa iyo walaashii iyo haddii la ku roon yahay, iyo haddii la ku roon yahay walaalka xataa waa khaldi kardhaa, walaalka koo dhashay waa khaldi kardhaa, laakiin walaashaa ma khaldi kardhi.
Sababtaa walaaluhu gabdhaha weliba ah aad bay macnaha wiilasha walaalahooda aad bay u kala yaqaanaan. Gabdhuhu active inta badan walaalaha, marka wiilasha waa khaldi kardhaayo, ninku meelo kale wax ka fiirfiirshaa, laakiin gabadhuhu sal iyo baar bay wax u baaraa. Marka ninku walaashaa iyo hooyadaa iyo haddii alla kuro islaantaada midna ma khaldi kadhib, sal iyo baar bay ku yaqaanaan. Marka annagu laakiin waa u qaadan weynay oo maanu malaysan. Su-aasha hadda ka jawaabi waayey ninka la odhan jiray Farmaajo isagoo madaxweynaha, Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha Soomaaliya ah baa su-aashaa la weydiiyey. Muxuu ka yidhi? Waatana dhegeyso.
Saanu ognahay, muran ayaa wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland. Arrintaa laftigeeda dowladda federaalka Soomaaliya waa soo hadal qaaday. Adigu madaxweyne ahaan, ishaysiga arrintaas sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa waqooyiga Somaliland, Soomaaliya oo dhan baa bilaadal Soomaal horta ah. Waqooyiga nimanka maamulka u haya maaha, anigu shacabka oo dhan sheegi maayo. Shacabka qaar badan oo fiican oo midnimada raba oo federaalka raba oo magaciisa rabaa ku jiro, waa huba. Laakiin nimanka maamulka u haya baa aan wax kale ka hor caddayn inay goostaan maaha oo Soomaaliya ka go'aan. Si ay u go'aan oo loo aqoonsadana waxay raadinayaan gobollo inay go'aan aan rabin intay xoog ku goostaan markaa in la aqoonsado. Hadda ka hor baan ka hadlay, taasi suurageli mayso. Waxaan kula teliyey walaalaheen, war xoog wax laguma kala qabsada ee wada xaajood iyo wada hadal baa wax lagu gaaraaye, kala baxa ciidamadiina gobollada xoog ku qabsateen, waayo idinkii aan go'i karin, ummadda Soomaaliyeed go'itaan idiin ogolayn, haddana inaad tidhaahdaan qaar baanu xoog inta ku qabsanaanu markaa la go'aynaa, macquul maaha. Waxa dad waaweyn caqli ay hindisaan runtii ma aha. Hadday sidaa yeeli waayaan, haddee waxaa iman karaa waa un dagaal. Dagaalna markaa dowladda mas-uul ka noqon maysa. Dagaal hadduu meesha yimaado, waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya maaha. Waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo maaragtay muqaawamada la baxday iyo maamulka waqooyiga ka dhisan oo Riyaale madaxda ay heshiis ku yihiin. Puntland iyo dowladda federaalka ah oo Soomaaliya labadaba aan dumino, si markaa qolana goosasha ugu suura gasho, qolada kalena dowlad la-aan qaar badan oo yacni rabo oo raalli ku ahba ina ku jiree aan koonfur dowladiba uga dhalaan ugana jirin. Waxay heshiis ku yihiin anigu xaaraan baan u arkaa. Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad og tahay ilata. Hadday intaa garan waayeen, anigu wallaahi waxay garan karaan garan mayee, waan la talinayaa. Waxaan leeyahay, waray ciidankiina ee intaan arrinta xumaan Soomaali dagaal kale oo hor leh ha geyeysiinin ee ciidankiina meesha kala baxa. Haddaad kala bixi waayaan, markaa dowladdii federaalka ahayd dalkao dhan inay daafacda weeye. Dowladda federaalka iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda aada u tiro badan yeeli mayaan sidaasay nimanku wuxuu raba. Mar haddii ay yeelayn oo wanaag laga waayo oo inay wax maaragtay fahmaan laga waayana, waxa imanayaa waa dagaal wey. Waxaan rajaynayaa intaan la dagaalamin inay inta fahmaan tilaabaday qaadeen dhibaatada ka imaan karta ay siyaasadooda bedelaan oo ciidamadooda ay kala baxaan meesha gobolkay qabsadeen ee Sooliya.
Kartida iyo nimadiisa ku jira. Cabdullaahi madaxweyne u ahaa, Isaaqna haddii ala ku roya way doorteen, Hawiyana waa doortay, Soomaali kalena waa dooratay. Madaxweynihii ugu aqliyada badnaa baa maalinta la doortay, ma garanaysaa? Maxaa marka kalifaya? Si nannimo leh oo beer ah waagii soo cadda. Ninka ragga ah haddii sideedaba kartidiisu halkaa dhigta, xinihiisa agaa saartaan, adeer, calafka Ilaahay baa haya, calafka Ilaahay baa haya. Laakiin aad si dulli u guuratid maaha. Ilaahay meeshuu kugu talagalay marna seegi maysid. Farmaajo madaxweyne ka liitay Soomaaliya ma soo marin, mana soo mari doono. Haddana calafka kursiga u galay afartiisa sana waa leefayaa, wuu leefay, 4 bilood baa uga hadhay. Marka calafkaaga ku kalsoonow, laakiin xiniyahaaga nina ama ahin. Halkaa waxa ku jiraa banaankaa dhigo. Nasabnimo iyo laandheernimo taarikhda ku xusaysa. Ninka raggaa runta wuxuu ka fiican yahay male. Cabdullahi waa ujeeda, madaxweyne u ahaa, Isaaqna madaxweyne u ahaa, xildhibaanada golaha meesha ugu jireen, Hawiye madaxweyne u ahaa, Daarood madaxweyne u ahaa, Ex madaxweyne u ahaa, Raxanweyn madaxweyne u ahaa.
Haddana bartiisu kaga go-aankiisa waa caddaysta. Sool iyo Sanaag wuxuu arko iyo goon istaagga Somaliland. Marka ma aha siyaasadda munaafaqad, maaha siyaasaddu lahwi, maaha siyaasadda wejiga ii leexi, maaha siyaasaddu yaa wax la weydiinaya dabada aan jeediya, maaha siyaasaddu khiyaamo, maaha siyaasaddu waa hadaf iyo hoggaan sax inaad la timaadid. Siyaasaddu waa inaad mowqifkaaga caddaysatid. Siyaasaddu waa in dadku meel ay ku raacaan iyo meel kaga haraan labadaba yaqaanaan. Aad baa uga xumahay reer Sool iyo Sanaag sida bahadilaada ee wuxuushnimada ah halkaa ka soo gaadhay, laakiin nin Ilaahay rag iyo Rabbi bay leeyihiin. Dad Allana la weeye, Ilaahayna leh, ragna leh, oo waxaan saas sii ahaan mayaan, waxaan sidaan sii ahaan mayaan. Isbeddel baa u rajaynayaa Sool iyo Sanaag haddii Ilahay idmo. Kusii dheeraan mayo, intaasna maanta falanqeynaynaa. Aad baa idiin salaamaya. Barnaamijka waxaan idin leeyahay sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.